Waa habeen aan isleenahay hameenadii ugu muhiimsanaa oo Galmudug bay caawa ka mid tahay. Waxaan rabaa caawa kelmaddii kolley madaxweynaha noo oran doona gareer Galmudug, laakiin waxaan isleeyahay waa hambaliyo caawa inaan isugu hambaliyeyno dhammaan reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inaanu dekedii Hobyo oo muddo dheer lagu riyoonayay caawa daafurkeedii iyo lacagteedii iyo golayaasha guddiyadeedii iyo dhammaan shuruucdeedii oo dhan inay noo dhan tahay inaan caawa isugu hambaliyeyno, inaan u mahad celinno ganacsatada Galmudug. Muddo baan sugayna inay jeebkooda noo furaan. Caawa hadda qaybtii koowaad hadday noo fureen, alxamdulilah, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin hadda Hobyo waa bilow. Caawa dekedda waxaa ku xiga inaad shidaalkiina u furtaan jeebka, waxaa ku xiga inaad u furtaan kalluumaysigii oo meesha ugu kalluunka badneed weeye Hobyo. Waddadii muhiimka ahayd oo gob baa ka baxdo iyo dhismaheedii laydinka rabo. Waxaan rajaynaynaa reer Galmudug 4 sano aan idin xantaxateyn, inay baryeynay, caawa waad godlateen, waxaad noo furteen jeebkii, wayna soo dhaweyneynaa. Reer Galmudug meelaad joogtaanba hambaliyo hambaliyaan leenahay. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee nagala soo qaybgashay munaasabadda tan oo aan ognahay inay shaqo badan lahaayeen. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa madaxda Galmudug oo madaxweynaha dowladda Galmudug ugu horeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta oon isugu hambaliyeynaynaa caawa dekedeennii inaan furanno oo dhaqaalaheenna aan isticmaalno oo aqoonteenna iyo cilmigeenna aan isticmaalno. Waxaan leeyahay siyaasad lagu guulaysta weeye midda madaxweyne Axmed Cabdikaari ee nagu hogaaminaya 4tii sano. Waa isugu hambaliyeynaynaa oo waa guul iyo barwaaqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.